Yaa Xuutiyuun, runtaa idin sheega aniga. Alloo fisiro afka Carabiga. Naxnaa maa lanaa shuqul.
War deg deg ah: Xuutiyiinta oo u hanjabayn Somaliland oona u qabteen 24 saac kadib marka ay dhaheen haddii aa Israa'iil ka siisiin saldhig Berbera. Xuutiyiintu waxay dhaheen dal walbo mise meel walbo oo lagu soo dhawey Israa'iil, waxaan balan ku qaadnay inaan duqey doono. Kasoo qaadba Somaliland, haddii ay Xuutiyiintu soo duqeeyaan, ma laga yaabaa madfac inay haystaan oo iskaga difaacaan duqeynta? Qalab ma haystaan ay iskaga difaacaan duqeynta? Teeda kale, isbitaallo fiican oo waxaasoo dad oo daawicin hadday gaartaan lasoo duqeeyo ma haystaan. Isbitaallo fiican ma haystaan, meel la galo dhulka hoostiisoo kale sida wadamanka kale. Haddii lasoo duqeeyo kale, wadamanka hoostiisoo kale ma haystaan meel ay ku dhuntaan. Wararka oo faahfaahsan iyo wax walbo waan isa arki doonaa, asxaabta, isla socod wanaagsan.
Yaa Xuutiyuun, runtaa idin sheega aniga. Alloo fisiro afka Carabiga. Naxnaa maa lanaa shuqul, naxnaa maa lanaa shuqul. Naxnaa min koonfur, نحن من حسن شيخ محمود، تعرفوا ما وهنا في ناس ثانيات يناموا يقوموا نقول استقلال، يناموا بالحلم استقلال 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 استقلال. خلاص جننوا. الله يخليكم، صاروخكم إذا ترموا وجهوا مكان اللي بدكم. نحن خلاص كفينا، نحن كفينا، نحن الرصاص ما بدنا. الله يخليكم سامحوننا، نحن ما لنا دخل فيه يا حوثيون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wuxuu leeyahay aniga ummadda waxaanana Xasan Sheekh Maxamuud, manahna ummadda Somaliland. Waan ku baryaynaa, Xuutiyiinta hana soo duqaynin oo leeyahay aniga waa baddaas kuma jirno. Yaab ayuu igu diro, wallaahi billahi ninkan. Midda kale aan nii sheegaa waxay tahay safiirka Soomaaliya ayaa Israa'iil u geystay bahdil weyn kadib markii laiskugu tegay meetingkii meesha ka dhacay. Safiirka Soomaaliya ayaa wuxuu dhahay wax Israa'iil dhahay miyaa jiro? Wuxuu dhahay gobol gobol aqoonsanaya miyaa jiro? Wallahi alla ilaa safiirkan, wallaahi bilahi nin caadi ah maaha. Wallahi safiirka Soomaaliya u fadhi, wallahi nin haliyey ah waa, wallaahi bilahi. Teeda kale wuxuu dhahay gobol gobol aqoonsanaya miyaa jiro? Wuxuu dhahay Israa'iil wax la dhahay miyaa jirto? Bahdil weyn ayuu u geyshaday. Waa kanaa ila daabto balas.
He has no idea what Somalia is and where Somalis are and what Somalia stands for. I think the history is a selective history that he has just generated on his own mind. Let me give you some lessons on this. If we want to talk about genocide, it's Israel that's committing on our own eyes every day. He represents a government that killed more than 70,000 people, civilians, including children, women, elderly, doctors, and other health workers, and patients in hospitals. Destroying
Wuxuu leeyahay Somalia is one country and one people and one religion. Maxaad ka fahantay? Soomaalidu waxaa waaye waa hal wadan oo keliya iyo waa hal diin ayay haystaan, waana dad isku wada mid ah, waa Soomaali, Soomaali waa uu leeyahay. Wallahi ninka haliyey waay. Ku soco.
Other thing that I want to add is he has no idea what Somalia is and where Somalis are and what Somalia stands for. I think the history is a selective history that he has just generated on his own mind. Let me give you some lessons on this. There is a systematic, it's a troubling, Somalia is one country.
Wuxuu leeyahay Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, ma aha wadan, waa gobol ka tirsan Soomaaliya, waa dhul ka tirsan Soomaaliya ayuu leeyahay ninkan.
And accuse Somalia of committing genocide is just ridiculous and it's unbelievable. The other thing that I want to add is he has no idea what Somalia is and where Somalis are and what Somalia stands for. I think the history is a selective history that he has just generated on his own mind. Let me give you some lessons on this. There is a systematic, it's a troubling, Somalia is one country, one people, one religion that fought together for independence from the colonial. And Somalia is again one that's fighting terrorist organizations in the Horn of Africa.
By as a one group, one religion, one ethnic group.
Waayahay, bahasha hadday rag rabtaa, hadda ayay rag rabtaa. Waxaa iminka bilowday kulankii u dhexeeyey Trump iyo ninka la yihahdo Netanyahu. Waqti xaadirkan ayuu furmay. Update-yo fara badan ayaa soo shaacbixi doona dabcan markii odayaasha hadalkooda ay wadahadalkooda ama kulankooda albaabada u xiliyan u dhamaado, saxaafadday soo hor istaagi doonaan. Dabcan su-aalaha ugu waaweyn ee la weydiin doono waxaa ka mid noqon doona Somaliland iyo aqoonsiga iyo Xuutiyiinta. Xuutiyiinta arrinaa soo korortay shalay ama xalay, sidaa wada maqlayseen. Ninka ugu sarreeya Xuutiyiinta wuu hadlay, wuxuu yidhi bartilmaameed ayay noo tahay Israa'iil haddii cagta ay soo dhigto gudaha dhulka Somaliland. Waxaan rabaa markay sheekada meesha joogto inaan idin xasuusiyo Boosaaso iyo Berbera. Fiiriya, Boosaaso iyo Berbera masaafo ahaan waxaa ka dhow meesha Xuutiyiinta ay haystaan iyo Berbera. Yacni Xuutiyiinta dhulka ay fadhiyaan ee Yemen iyo Berbera bad yaraa udhexeyso, baddaan aa wada taqaanaan. Marka masaafo ahaan aad iyo aad ay isugu dhow yihiin dhulka Somaliland hadda ay ku fadhiso iyo sidoo kale dhulka Xuutiyiinta ay ku fadhiyaan. Ninka odagaa marka xalay u hadlay, Xuutiga kii ugu sarreeyey, wuxuu yidhi cid naga hor istaagayso haba yaraatee ma jirto, gantaalada la dhici doona. Sidoo kale maxaa ka jiro wararka sawiradan aa ujeedaan? Sawiradan waxaa soo bandhigay satarlaado Iiraan iyo Shiinaha ah ay leeyihiin oo ay leeyihiinba waa saldhig military oo Israa'iil eeba kasii samaysanayso dhulkan Somaliland. Sawiradan aa ujeedaana marka lasoo bandhigay, hadday run yihiin, hadday gantaalada Xuutiyiinta dhankaanay soo aadeen dhulka Somaliland, maadaama Xuutiyiinta ay dhaheen anaga haddii aan aragno hal boot ama hal kab oo Israa'iil ay leedahay dhulka sidee soo gasho, gantaaladaa soo tuureena. Haddaa isweydiinayso gantaalo noocee ama hub noocee ayay haystaan Xuutiyiinta, Xuutiyiinta hubka ay haystaan iyo tababarka ay haystaan, waxaa rabaa intaas in ay fahantaan. Africa dhan ciidamadooda ku ugu khatarsan, Kenyaanka isku soo dar, Nigerianka hadhihin, South Africanka, Xuutiyiinta ka tababar fiican kana hub fiican. Gantaalo waa aragteen Xuutiyiinta Yemen intay ka tuuraan ayaa Sacuudi intay dul maraan, dalal fara badan ay dul maraan ay ku dul dhacayeen Israa'iil, sidaa wada xasuusataan bishii September, June, July, October, adiga 6 bil dadka socda laga qaadi waayay. Marka inta aan hadda soo akhriyey gabagabadeeda waxay tahay dagaalaa soo socda, sida wada ogtihiin. Hadda labada qodob ugu waaweyn oo Netanyahu iyo Trump ay ka wada doodayaan waxay tahay Netanyahu oo duco ugu yimid Trump, ducadaas oo ah Iiraan dib ayay u dhisanaysaa hubkeedii nuclear, anna waa socdaa, waa gelayaa Iiraan, ee Trumpow waxaa kaa rabaa inay igu duceyso arrinkaas, macnaha taageero dhaqaale iyo military iyo waxaas. Markaas waa kulan dagaal waayo, kulan caadi iyo dhaqaale iyo wax looga doodayo ma aha meesha. Maanta wuxuu u joogaa ninka Netanyahu la yihahdo Florida u fadhiya oo Trump ula shirayaa duulaanka labaad ee rabaan inay ku qaadaan Iiraan. Iiraan sidaa ogtihiin xulufo aad iyo aad u culus ayaa samaysata. Xamaasa ka mid ahayd, Xisbullah ka mid ahayd, Xuutiyiinta ka mid ah. Xuutiyiinta juc waa la siin waayo, kuwa kaloo dhan xoogaa military ahaan waa la wiiqay, Xamaas waa la wiiqay, Xisbullah waa la, sidaa ogtihiin, iyo kooxihii kale, laakiin Xuutiyiinta ku iri juc waa la siin waayo. Marka ninkan Netanyahu la yidhaahdo wuxuu soo bandhigayaa dagaal laba furan ah, laba furan meeshaas muhiim waayo. Furunta Iiraan oo u badan in lagu dagaalamaayo diyaarado iyo gantaalo iyo maraakiib iyo balaaya lagu dagaalamayo. Furunta labaad, furunta koowaad taas waay, furunta koowaad waa Iiraan, furunta labaad waa Yemen iyo Xuutiyiinta waay. Yemen hadda dadaan ogeyn dagaala ka socdo, koox Sacuudi ay taageerto iyo koox Imaaraadka Carabta ay wadato horta meesha isku haysto, laakiin dhulka Xuutiyiinta dhul la geli kara ma aha, aad u adigeen military ahaan. Jucna waa la siin waayo, diyaarada wax waa looga qaadi waayo, xitaa madaxdoodii ugu waaweyn oo ugu sarreysay waa la dili laayay. Marka waa dad dhulka hoostiisa qotay oo xogta ka helo, xogta iyo hubka iyo intelligence intaba ka helo, waa Iiraan iyo Shiinaha waay. Marka ninkan Netanyahu wuxuu taagan yahay haddaanan usoo dhowaanin dhul aad ugu dhow Xuutiyiinta, aanan imaanin, dadkaas see wax u kala wadaan ma garan kari, oo diyaarad inaa Israa'iil kasoo kiciyo mar walba oo dalo fara badan ay soo dulmaraan oo la duqeeyo Yemen, haddana diyaaradii iska laabtaan ma soconaysu taagan. Ninkan Netanyahu marka wuxuu taagan yahay labadan furun, furunta Iiraan dhanka duqeynta iyo duduminta iyo ha noqoto, furunta Xuutiyiintana wuxuu rabaa in oo uu ku qabto aagaas maraakiib kasoo baxdo Somaliland oo saas yacni dhulkaas saas ugu hoobto haddii ciidamo dhul lugta loo baahanya la geliyo, wax noocaas oo kale adiga. Marka furunta Xuutiyiinta ayaa ka cuslaan doonta kana awood kana yani xowli ahaan ka badnaan doonto arrinka dhanka Iiraaniyiinta. Waxaa soo shacbaxay 2 bil ka hor Ninka la yidhaahdo Ciro wuxuu aaday Israa'iil si qarsoodi ah, waxbaa lasoo kala seexday, waxaa ka mid ah dhanka militariga. Xuutiyiinta marka hubkaana haystaan.
يا الله سدد يا رب.
Alaabtaan ujeedtaan ayay haystaan. Sheekada marka waxay maraysaa berikamaliya maraysaa kulankan maanta iyo Netanyahu qaabka su-aalaha uga jawaabo iyo in uu ilaa hadda dunidii oo dhan oo ku hoobatay oo leh waa ku qaldan tahay aqoonsiga Somaliland, iyo ninka isagoo juc dhihla juc wixii ka soo baxo iyo Trump wuxuu ka aaminsan yahay arrinkan maantay kulle kala caddaan doontaa markii saxaafadda ay.